Isaaqa unbaa iskale.
Waayahay, landere haye.
Inaadeerow, meesha nimankaa aanu xididka nahay, abtiga isu nahay, deriska aanu nahay, martinimaanu ku keennay.
Waayahay.
Martinimadiina way nagu xejin waayeen, waana ku kala tagnay.
Waayahay.
Dowladnimada iyo beri baa waxaasi jirtay iyo waxaasaynu isugu nimi, anigaa diidanba iminka.
Waan gartay.
Iminka aniga ayaa diidanba.
Waan gartay.
Anigu inanka dhaha Ceergaabaan rabaa oo masiirkeeda ka talinayaa oo Daarood baan ahay, aniguna waxaan taaganahay Boosaaso iyo Baran baan rabaa, anigoo nin Muuse Ismaaciil ah.
Waan gartay.
Ceergaabo boqolaal sano ka hor iyo haddaba waa magaalo Isaaq, ama calankaa tawxiidka aan ka taagto ama kaandoono aan ka taago, sida anigu aan ugu taliyo ayay noqonaysaa. Mid kalena waan ku darsanayaa, ha iga dhexgelin.
Si fiican baan u gartay. Haye haye.
Waxaan ku darsanayaa shantaas Soomaaliyeed, inanka degan Kenya, inanka degan Etoobiya, inanka degan Jabuuti iyo inanka degan Somaliland, nin kastaaba meesha uu jecel yahay buu aaday. Anigu calankaa tawxiid kale baan jecelay, waana taaganay. Qofka iigu yimaada waan ku martigelin karaa, laakiin masiirka lama yeelan karo.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Calankan Somaliland iyo qarankan Isaaq baa iskale, ninkanna waa nin Daarooda. Wuxuu ku yidhi calankaagan samadaa madow la qabo. Anigu Ceerigaabo waynu wada leenahay. Anigu awowgaaga ku dhintay xiis iyo maydh kuma diido joogde.
Raalli baan ka
Muxuu ku yidhi ninkani? Awowgaaga xiis iyo maydh ku dhintay ee Sheekh Isxaaq kaama soo lafihiisa ma soo foqo, kuguma haysto. Ceel Afweyn iyo gobolka iyo degmada aad ka soo gasho gobolka Sanaag oo dhan kuguma haysto. Saddexda degmee kale waaweyn anaa iskale. Sanaag ninka adeer iskale waa aniga. Adiga laftaada ayaan kugu soo dhoweeyey buu ku yidhi. Adeerow gacal iyo Ceerigaabo waynu wada leenahay. Daantaada calankan aad adigu qaranka u taqaano ee Isaaqle iyo dhiigga hoosta kula cas ka taago daantaada io nabadgeliyo daantayda. Anigu calankaa Soomaali weyn ama Maakhir aanu la baxo ama amaanu la baxo Khaatume, kaasaa sitaa Soomaali weyn. Inaad yarow nabadgeli, haddaad i nabadgelin weydana dee rag Daarood diluu leeyahay weligii taaka lama haysane, adigoo ka xun baad iska tegi. Maxaad ku jawaabaysaa?
Niyow, waa markaan jawaabayo mise markaad adigu iyaga afkooda ku hadlayso? Anigu markaan jawaabayo waxaan ku jawaabayaa Ceergaabo iminka anigaa jooga, horena anigaa u joogay. Meesha laysku haystaa Ceergaabo ma aha. Dhuur Madare 70 kilomitir u jirtaan anigu taaganay, xadkaygana ah. Ceel nimankaasi ka cabbaan kuma haysto. Ceelka iyagu ay leeyihiin aan doonaya inaan qaranka gaadhsiiyo, aan dowladnimo gaadhsiiyo, oo aan maamul gaadhsiiyo, aan horumar gaadhsiiyo, way diideen, kumana haysto. Baran iyo Hadaaftin iyo Laasqoray bay ahayd, iyagaa diiday. Laascaanood bay ahayd, iyagaa diiday. Deegaamadooda iyagaa leh, wax allaale iyo waxay jecel yihiin ha ka samaystaan. Aniguna deegaankayga anigaa leh. Anigu waxaan u baahanahay 30 sannadood ayaan waxaan ku widhi Ceergaabo ila soo deg, ii kaalay. Haddii taa doodi ka timi maanta, anigu waxaan u baahanahay haddii nabadi naga dhex dhacayso, anigaa u baahan in Baran laygu soo dhaweeyo oo aan Baran dego oo aan Hadaaftin dego sidii Ceergaabo layla inaan Baran
Waaye waayahay si waaye si kalaynu u dhigaynaa. Okay.
Ku soco.
Idhegeyso. Waaye si kalaynu u dhigaynaa. Bareerahaaga anigu waan arkay. Markaynu hoos u dhaadhacno, Anigoo nin Isaaqa kula ah oo Rehabara wala ayaa kaaga aqoon badan deegaankan aad ka hadlayso, sababtoo ah waxaan ogahay anigu dee Laascaanood baan tegey, maxaabiistii laynaga haystaan soo arkay, 500 iyo something oo Habar Jeclaa u badan, Garxajis baa ku xiga, saasay isugu xigaan.
Ku soco.
Aqoon iyo cilmi aynu maxaabiisteenii nimankaa ku weydiisano weynu weyn, karti aynu ula tagno oon idhaahno waa dhulkiinni baanu idinku doonanay oo aanu kibir idinku doonay, raalli ahaada, weynu weyne. Dhangad bay nagu keeneen og. Hadda Burco way xidhan tahay oo maanta dhaqaale meel uu kaga socdaa ma jiro. Xadkaa yar waddadaasaa halbowle ahaan jirto, waddadiina way xidhan tahay. Maantana Ceerigaabo waa soon dagaal oo laguma qadeeyo, oo way carruurtii iyo maxastii waa laga saaray oo askar unbaa joogta.
Taa lafteedu ceeb bay ku tahay maca ninkan iga dambeeyana madaxweynaan ahay iyo adigaagan Garxaj sheeganaya, ama meeshii nabad ka ridoo shacabkii damaanad qaadoo soo deji oo meeshii businesskii iyo baayaca mushtarkii ha isdhex socdo, ama dee meeshii waa dagaale wax ogolow, labadaa uma dhaxayso.
Ma dhamayso.
Bal markaan kuugu celiyo, maya, waan kuugu celinayaa hadda. Sidaad og tahay, su-aasheeda u dambaysa, Habar Walma soo gurmanayso, waad ogtahay. Arabna kuu iman maayo, nin kale oo Isaaqina ku dhiman maayo. Adinkiiyo Habar Jeclaa jooga, nimankanna Daarood baa D5 baa maba quustaan teknika iyo hubna hal nin oo taajira.
Kaadi mooyo. Ha dhamaystir.
Okaade.
Ku soco.
Arab hadduu yimaado wuu ku dhimanayaa un meeshaas.
Maya, ku soco, ku soco.
Gurmad ma helayo.
Hawshaada wado oo ku soco.
Ha, niyo waxa weeye xaqiiq haddaan idiin sheego, nimankan dhulkooda lama haysan karo, Ilaah baa igu og. Ingiriis baa 20 sano waxba ka qaadi waayey.
Adeerow, waxaad samaysaa hadalkaan Gurigaagii Horta inaa gurigaagii baan joognaan qaybsanno, ku soco.
Adigoo Garxaj Ee aan kaaga baxo dee. Hadal ma kaaga baxna hadalka? Dee haya, hadalka ma kuu dhameeyo dee, ila waa xaqiiqaan ku tuseenad been sheegaysaan anigu arkayaaye.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaad hadalka isiiso, adna aan ku siiyo.
Awoodda. Niyo waan kugu maamusay qolkayga, intaasaad hadlayse si ixtiraam may dhegaysanaysaa, si qolkaygaad ugu haysataa.
Waa inaan ku dhegeysto, adna aad dhegeysato, dabeedna aan isku sharafno analyzing.
Bes, aamu haddaba, aamus haddaba. Markaan ku siiyo hadal, waxa weeye xaqiiqdaan kuu sheegaya waxay tahay nimankan indhaha casaas le ee hartay ee Dhulbahantay iyo Warsangeligan waan kuu sheegayo, innaga oo Isaaq oo dhan sideedii haamooda, Gadabiirsi ku darso, Ciise ku darso, Gurguro ku darso, Madigaan ku darso, Jaarso ku darso, waxaad Gabooye ku darso, innaga oo maca intaasoo ummadood wadana iyo ciidan mida iyo technika 300 kor u dhaaftay ilaa 400 ayaynu dhulkoodii weerar ku qaadnoo Laascanood ku qabsan. Wixii inaga raacay waadaweedo duhur cad bay nigiska inagala baxeen. Adigu inankaaga yare Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Uduruxmiin oo Habar Jeclaa oo jiliba, ma isleedahay waad u babac dhigi kartaan Daarood oo dhulkooda waad sii haysan kartaan?
May siisay?
Haa, waad hadli kartaa, runtu waa qalaad.
Gobonimadu waxay ku jirtaa haddaba hadalka in la qaybsado. Waxaana waa dood kartideeda iyo ragnimadeeda inaan leedahay waan kugu ogahay. Qofku markuu meel soo fadhiisto waa fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Iminka anugu nin Isaaqa baan ahay, calankaad seeto iyo mowqifka aad aaminsan tahay shakhsiyan kuguma nici karo. Sax baad ku tahay, laakiin dooda waa la qaybsadaa. Tayadaan u dhaadhacaya.
Dhaadhac, dhaadhac.
Tayadaan u dhaadhacaya. Inaadeerow, adigu waxaad degan tahay galbeed, aniguna waxaan deganahay
Soo qabsada, soo qabsada. Qof kasta oo Soomaaliya wuu soo qabsan karaa, Isaaq, Daarood, cid walba.
Adigu waxaad degan Hadalkayga ha iga dhexgelin. Adigu waxaad degan tahay galbeed, aniguna waxaan deganay bari. Deegaanka anigu aan deganahay maalin baan Laascanood tegey iyo maalin baan beri tegey, anigoo ku dhashay oo ku barbaaray. Horta inaadan igalama hadli kartid. Nimankaas deegaankooda iyagu Ilaahay ku abuuray iyagaa leh, wax allaale iyo waxay doonaan bay ka samaysanayaan. Anigana taa aaminsan, anigana inta Ilaahay igu beeray baa igu filan. Horta qodobkaa qaado, waa qodob soo maha?
Waaya.
Qodobka labaad, nimankaas deegaankaa haddii ay leeyihiin
Muudka gala.
Haddii ay deegaankaa leeyihiin oo iyagu Ilaahay ku abuuray raganimo, xiniyo, karti, dagaal, qaadhaan, wax kasta hadday soo kaxeeyaan, Ceerigaabo meesha la dhaho lagama wada hadlayo, laakiin Dhuur Madare 70 kilomitir bay Ceergaabo beri ka xigtaa. Daaroodoo dhami ha yimaado. Anuguna Muuse Ismaaciil abaanay, haddaan hiil u baahdo Muuse Abakoro Habar Jeclaa xitaa uma wada baahanayo. Halkaa waxay la degan niman Basambuura iyo niman Ibdurxiir iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Carre. War intaasaanan xitaa ku odhanayn iyo wada kaalaya.
Isaaq unbaad ka sheekeynaysa.
Anigaa horta ku Anigaa ku filan.
Ilaa hadda.
Halka aad leedahay Arab kuuma imanayo, hebel kale kuuma imanayo, inaadan anigaan u baahnayn. Sababtu waxay tahay qofku dhulkiisa isagaa leh. Awal ayaan aan dhamaysto.
Kelmad Kelmadu maan adeerow, xadiis ma rabno, kelmadu maan kaa doonaya. Ceerigaabo adaa leh, anaa le baad leedahay, soo maha? Ceerigaabo oo Daarood martibay ku ahaayeen, xilligaan doonana idinka rarayaa baad kula heshiisay, soo maha?
Hayo, hayo. Inaadeerow, taas horena way u dhacday 91-kii, iminkana way dhacday. Afar nin bay xabad ku rideen, 100 kilomitir bay maanta u jiraan. Xitaa hadday nabad iila yimaadaan baanay soo noqonayn.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haddana waan kuu sheegayaa, mar labaadna waan kuu sheegayaa, midna waan ku darsanaya hadalkayga. Qofka lama cuno qabateeye, midna waan ku darsanayaa. Walaalnimada, wehelnimada, wadadeganaanshaha, dadnimada anuu kama tegayo. Anu waxaan
No, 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 no.
Anu waxaan leeyahay qof kasta meesha uu degan yahay ha deeqo.
Waqtaa iga lumin walaalnimada, ehelka waxaa waxaa tiri war meeshan anaa le baa tiri, meeshan soo ma lihid?
War meesha Ceergaabo keliya maaha, 70 kilomitir oo beriya ka xigta.
War Ceerigaabo 70. War oo niyow, nin weyn baa tahay, waqti haynaga lumin.
War 70 kilomitir baa Aniga-
Kelmad waa kelmaddan waa hadalka ninkani hadalka jiqaya muxuu ahaa? Eg, waad caddaysay, waxaad tiri niyow meeshan alaale, Daaroodna Hartina martibay ku ahaayeen, xilligaan doonana waa saari karayaa, xilligaan doonana waa la dhihi karaa.
Waa saaraybe.
Iska daa, iska daa Ceerigaabe, 100 kilomitir baa laga soo dhawaan jiray. Halkaaga ku ekow, aamus.
Waan joogaa.
Waxaan siinayaa dhinaca kala siin.
Boqolkaa kilomitir baan 100-kaa kilomitir baan joogaa, waana joogayaa.
Waayo, haddaba aamude, ilan dad baa inala qolka aynu ummado kala siina. Waaye, dhal Darwiish, ku soo dhawow. Dhal Darwiish, may maqashaa?
Samafalow, inaadeer waan ku salaamay adiga inta qolka saaranba.
Waaye, maxaa kuu baxay ninkaas?
Horta ninkaas wuu iska hadlay kowdhe. Ceergaabana nin lebaale mar aan fogeyna waa la arki doonaa. Ceergaabo wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa Muse Ismaaciil, ma garata? Ceergaabo waa afar degmo, saddex degmo Harti baa dega, degmada Ceergaabana waa la wada degaa, ma garata? Marka caawa kelmadaasuu leeyahay, kelmadaasu caawa leeyahay waa la iskaga daba imanayaa. Tii Gooja Cadde ka daran baa Ceergaabo ka dhacaysa in adeer ninkii lahaabaana u hadlaya, waana loo soo socdaa.
Ma waxaad leedahay Laascaanood bar shalay waa kuwii de indhala'aan Isaaq ku degay, wixii ka raacayna waad wey.
Shalayba waxay lahaayeen Laascaanood annagaa leh, intaasoo kilomitirna way jareen. Tii ka daran baa ka dhacaysa Ceergaabo, tii Laascaanood mid ka daran baa ka dhacaysa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum abwaan.
Wacalaykum asalaam, bal soo dhow. Waa bal waaye, halkaa dhar Darwiisha ii joog. Waa bal haya, Gurayow, soo dhow adiguna.
Wareer, waa ku salaamay. Anigu waxaan ahay nin reer Sanaaga oo Warsangeli ah. Caawa doodaada waan dhegaysanayay, nimankaan tolkalan hayna waan dhegaysanayay doodeeda. Ceergaabaa ku celcelisay. Anuu nin reer Sanaaga oo Warsangelaya oo Ceergaabo dega baanuu hadda markii hore waxaan ogolaa, mise hadda sida nimanka u hadlayaan, markii hore waxaan ogolaa Ceergaabo in la wada dego oo waxa weeye la wada degnaa oo laba daamood, afar daamood ay ahayd oo saddex daamood ay Hartigu degaan, daamo Isaaq dego. Hadda siday u hadlayaan Ceergaabo, anuu nin reer Sanaaga baale, anaana dega, martibay ku ahaayeen waagi hore, anaa dejiyey, Ceergaabaana anaa iska leh. Dee saaxiib, nin walba dalkiisa isagaa xukuma. Hadda Ceel Afweyn day waa taqaan, wadanka intay jirta waa taqaanaa. Reeraha dega oo degaanka la kuma haysto, waa tolkay. Tolkay marka waxaan leeyahay, anoo waagi hore saami ka ogolaa Ceergaabo degisteeda aynu wada degayno, qaabkay u hadlayaan haddaan ula hadlo, Ceergaabo anaa iskale oo nin Warsangeli ah. Waxa kale waa ku mufti.
Su-aasha saaxiibo.
Waaye laakiin Gurayow, waaye laakiin Gurayow, mararka qaar idinka laftiina waa isjiiraysaan. Ninkani wuxuu ku hadlayaa magaca Isaaq oo dhan ayuu wataa, adiguna maanta nin Hartiya baa tahay. Keligaa meesha lagaama saarin iminka ee Dhulbahantaba cidda ugu weyne weliba loo doobinaya waa walaalkaa oo Maxamed iyo Siciid Harti baad kala tihiin iyo Maxamuud.
Waan kuu ogahay.
Saddexdiina beeloodba waa wada degantihiin. Gahayla wuu degan yahay oo Siwaaqroon nimanka la yidhaahdaa, idinku waa degantihiin, Dhulbahantana wuu degan yahay, laakiin aqlabiyadda cidi kuguma haysato. Sanaag markay noqoto Harti, dee reerka ugu badan ee inta ugu badan leh 80% ilahi waa adiga waa. Laakiin de iminka adigu ninkan Isaaqiyiimo kala yaqaanee Daarood waa cadowgayguu kuleeyahay. Marka adigu maxaad U kala guraysaa?
Maya, waa sidaa, taa waa kaaga jawaabaya abwaan. Nagu Daarood waxa weeye nimankaasi waxay dhaheen waa cadowgay, annagu cadow ma nihin, Isaaq waa tolkayo. Waagii u horeeyeen calanka buluugga ah meesha laga soo saaray waa taqaanaa.
Sidaa ku hadal
Oo niman baa soo saaray reer Somaliland.
Ukaadi, ukaadi, dhadal wiisha yar Galmudug haye.
Waxaanu leenahay cuqdada ha la iska daayo reeraha tolka nahay walaalahay. Calanka qura baynu leenahay oo calanka Soomaaliya baynu leenahay, dad walaalaha baynu nahay. Cuqdada ha la iska daayo Daarood. Daarood cid ma necba, inamana necbin, tolkayga baa tihiin. Dee calanka buluugga ahaana meesha laga soo saaray waa la yaqaanaa, dhulka laga soo saaray dhul reer Somaliland bay ahaayeen. Dagaaladii sokeeye hadday ay dhaceenna, dee nin walba dagaalka sokeeye waa ku dhintay, waxa weeye 30 sano iyo 40 sano ka hor bay ahaayeen. Ee anigu waxaan la yaabay haddaanu nahay reer Somaliland, adigu nin reer Somaliland baa tahay, haddana nin Soomaaliya u hadlaya baa tahay oo xaq baa ku taagan tahay. Waxa weeye dee calankaasaynu leenahay buluuga xidigtare. Marka halkaa waxaan ka leeyahay Daarood waa Turkina, wayna rabaa, iska daaya cuqdada ilmaadeerayaalow. Tan Ceergaaba hartay, Ceergaaba waa la wada degaa baan ku idhi.
Waaye.
Waa afar meelood saddex bay Hartigu degaan, Gahaylaa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega. Waxaan ku idhi sida u hadlaya haddaan u hadlo weeye, waa sida u hadlaya haddaan u saami baan Ceergaaba ka ogolay in layla dego baan ogahay. Dadka guryahooda duuban maayo oo iyagaa le waa hanti ay dhisteen oo bayda. Kaygana in la dulmiyo ma rabo oo layga saaro ma rabo. Marka Ceergaaba waa Sanaag, waa madaxtooyadii Sanaag, waa la wada degaa. Dee qaabkay u hadlayaan ba waxay leeyihiin ninkii marti ah baa baxaya, yaa markaa marti ah oo dhulka u haraya?
Waayay Gurayow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaynu indheheena ku arkaynay suldaankii guud ee in Cali Shire ee ma garanayo inuu Cali Cali iyo Cali iyo Cumar iyo Duba, waa ma Cumar baa mise waa Dubays?
Siciid Cabdisalaan dheh. Maya, waa nin Cumara, waa suldaankii, waa isin, waa nin Harti ah oo Daarooda, waa isinkii dhammaa ugu sarreeyey.
Ha, ninkaan dhan Ha, waad arkaysay gurigiisii gasarka ahaa, ina yaroo Habar Jecloo Nuura Afcas la yidhaahdaaba aad arkaysa inay wax ku qoranaysay. Guryihii Daarood yacni ay dhisteen Dhulbahantiyo Warsangeliya maanta ay Daarood lahaayeen waa la fadhataystoo fadhi Sacuudiyadii Burcaa loo iibgeeyey. Idinku dee dadkani waa dadkaa go'aanka qaatay oo markaa reer tolkay waraystaan kuli maxaa ku dhimanaysaan, waxay leeyihiin anagu shan xaraf baanu ku dhimanaynaa oo la yidhaahdo qaran, qa iyo a iyo ra iyo a iyo na ayaanu anagu ku dhimanaynaa, ku dhammaanaynaa. Ama waa inay diinta Isaaqu haysto nala qaataan oo ay qarankaa aanu ictiraafka aakhiro uga baadi doonayna adduunka nala galaan, haddii kale idinku noolaan maysa halkan. Idinku waa maxay doqonnimadiinna waxaad ilaa hadda war walaalow annagu waynu wada leenahay aad u haysaan ee aad nimankan ashaada loox ugu dhigi weydeen?
Nu horta abwaab waxa weeye taasi waa runtaa, waa su-aal laga jawaabi karaa. Nu horta inagu Soomaali baynu nahay, muslimna waynu nahay. Soomaalina waxa weeye dee diirkay Soomaali ka yihiin oo waa dad isku deegaan, isku dhaqana oo iska guursada. Waxaanu walaal u leenahay annagu ma rabno ummad Soomaaliyeed oo nala dhiiga oo nala dhaqana inaanu gumaadno, waa marka koowaad aanu xasuuqno ma rabno. Waxaanu leenahay walaalahay waa qaldanteen, soo noqda. Haddii walaalnimada la waayo, Daarood baana la yidhaahdaa oo meesha aanu gallo gan baanu ka dhignaa. Waa marka magaca Daarood ku hadlayo. Mise ma aanu rabno inaanu Soomaali dulmino, inaanu cid kala dulmino, waayo tolkaa dhan oo waxa weeye tolkayaga oo garabkayaga ah. Haddeer markii haddeer tusaale Etoobiya aragtay, waa intaasoo qoomiyadood Etoobiya. Annagu markay Soomaaliya nahay Etoobiya nagu soo duusho, Daarood quran iskama celin karo, Isaa quran iskama celin karo, eeg Hawiye quran iskama celin karo. Soomaali isku duuban baa Etoobiya iska celin karta, waayo waa 70 qoomiyadood. Haddaanu haddeer anagu qoomiyadan haddeer reer Somaliland aanu gam ka dhigno, reer Somaliland aanu layno, dee garabkayaga baanu banaynay, aan dhahno Daarood baa.
Hadduu ninkani kula garan waayey
Samafalow inaad Samafalow inaad kelmadda inaad kelmadda
inaad tallaabo inaad tallaabo aan kaaga baxo. War dee nin baan su-aal weydiinaya.
Inaad kelmadda Inaad
Waan ku siinayaa sug. Waan ku siinayaa sug. Muxuu la gelinayaa? Waa bal Guraya ii joog, bal ninkan aan ku celiyey. Waaye tallaaboy.
Waa Somaliland u jawaab.
Okaadi, okaadi. Waaye halkan waxaa ka cadsaynabay waan ku siinayaa calankii Somaliland baa sidataa, waan ku ogayo hadal baa ku soo riixaya, kaasaad ku xigaysaa. Tallaabo israaca labadiinu yar sug. Waaye tallaabo inaadeer adiga ninkaa Labadaa qofee iska daba hadlay inantaasina Dhulbahanta tahay, wiilkaasina Warsangeli yahay, iyo adigu Ceerigaabo waa wada leedihin. Labaduba markii afti aan ka qaaday, labaduba waxay yidhaahdeen: "War annagu dhul aananu lahayn dooni mayno." Haddaanu dhul aan lahayn doonayno, shalay markii Laascaanood aanu ka soo saarnay iyo door ilaan iyagu qaran idinma yaqaanaan, ilaa iyo Yoocada markaanu ilaa Oogar iyo ne Oog baanu kaga soo hadhnay. Dhul Isaaqna ma rabno. Haddadana anagu Ceerigaabo afar degmo weeye, afar degmo, saddex baanu degnaa, hal degmay ka degaan Ceerigaabo. Degmadooda waxay doonaan ha ka taagtaan oo hana nabadgeliyaan. Adigu laakiin waxaad iminka la soo taagneed anoo Garxajis ah, anaa iskale, iska daa Ceerigaabo eh, 100 kilomitir kadib uma soo dhowaan karaan. Miyaan la odhan karin adiga oo inaad gobonimadaba aydaan shaqo ku lahayn markaad Isaaq tihiin oo aad dad dhul uu dad leeyay Daarood oo aydaan ka qaadi karin inaad doonaysaan inaad qasab ku qaadataan?
Ma dhamaysa inaad
Haa.
Horta in adeer, dadku way kala aragti duwan yihiin. Anuu shakhsiyan adiga waan ku aqaanaa, waxaan kaa aaminsanahay qof yacni aaminsan.
Aniga maaha, aniga maaha maygu oo Aniga maygu maaha dee oo igu mashquulin.
Horta horta aan dhammeeyo inaad hadalkaygaan. Hay, aan dhammeeyo. Qof qadiyadda Soomaaliya
Adiga maaha, wax ka hadal.
Okay, aan ka hadlo nin Horta
Topigan ka hadal. Ceerigaabo ka hadal, dadkii lahaa waa kuwa kula joogay.
Laakiin qadiyadaada waan kugu ixtiraamaa, adiguna waxaad xaq u leedahay cidda qadiyadaada kula aaminsan inaad ixtiraamto, cidda ka soo horjeedana inaad ixtiraamto. Anigu waxaan dhahaa niyow, adiga iyo kuwa xilalka Soomaaliya ka haya nimankaa fikir bay aaminsan yihiin, hala ixtiraamo.
Walaalow, ha igu mashquulina, waqtiga ha inaga lumine.
Tan baan u noqonaya. Tan baan Tan baan u noqonaya.
Ku noqo topiga Ceerigaabo.
Sidaa aad igu caburinayso tan haddaan ugu noqdo arrinka Ceergaabo, adigu ma taqaanin Ceergaabo deegaankeeda cidda lahaa ayaa leh, cidda maanta joogta ayaa leh. Inan kale Ceergaabaan leeyahay, Axmed Karaash baa wuxuu yidhi Ceergaabo Baraxle 2 wiig kadib gebi Daarood way ka baxeen. Wallaahi suma wallaahi, saddex jeer baan dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka gobonimo iyo walaalnimaan ku soo dhaweynay, laakiin suma wallaahi inaanaan dib ugu soo dhaweynayn. Marka laga tago qadiyadda Somaliland, marka laga tago qadiyadda Soomaaliya, intaba marka laga tago, deegaan ahaan qofku meesha uu degan yahay wuu degan yahay. Anigu haddaan Baran maanta weeraro, war waad i qaban kartaa, waxaad oran kartaa Baran ma degtid, adigu Baran ma degtid baad i oran kartaa. Sidaas la eg aan dhamay hadalkayga aan dhamay.
Gurayow, ma gurayow, yaa soo bixin.
Marka Ceergaabo laga baxo, Ceergaabo marka laga baxo, taariikh baan u noqonaya.
No, no.
Awal Ayaanla wuxuu ku aasan yahay.
Halow, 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 halow. Halow, jiida.
Hadalkaygaan dhamaysto.
Oh, no, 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 no.
Hadalkaygaan dhamaysto. Iyaga waad ka dhegeysataa, kayga dhegeysan.
Khaarij almawduuc ma rabo de, anigu Ceergaabaan ku koobnahay.
War hadalkaygaan dhegeysan, war hadalkaygaan dhamaysto, hadalkaygaan dhamaysto.
De, aniga
Anigu hal minute baan qaadanaya, halkayga minute ku socdaa mise minute baan galaa?
No, Ceerigaabo ku koobnow, yaale Ceerigaabo niyow, waqtigaa naga lumiya.
Halkayga minute ma ku socdaa mise mood baan galaa? Labadaa iyo kala door. Hal minute baan leeyahay.
Bal qofku dhaamaa hanoo yimaado, isma fahmayna, adiga iska dig waaye. Bal Sayna baa siinaya.
Laba su-aalood.
Waayo, horta Sayna ma siina, inantaan kugu soo noqday, inantaan siino inanta baa
Maya, hal kelmad baan dhahayaa, hal kelmad baan dhahayaa.
Haye. Balwad, balwad waaye.
Samafalow, Laascaanoodba waad oged, waxay dhihi jireen annagaa le kowdhe. Tii ka raacdayna waad ogey. Marka Ceergaabana tii Laascaanood ka daran baa ka raacaysa, waana ka baxa.
Waaye, mahadsanid. Saynabay, walaalo, may maqlaysaa Saynab? May maqashaa? Halow.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waaye, anigu waxaan qabaa horta bal Isaaqa qaar ila mid oo damiir leh inuu jiro adduunka, laakiin bal aynu eegno. Waaye, adigu calankii Somaliland mar haddaad seeto inaan Isaaqaa tahay, waayo dee calankan Isaaq baa horta iska leh mulkiyadiisa. Ceerigaabo maxaad ka aaminsan tahay? In ma meel la wada leeyahayba mise waa meeluu Isaaq leeyahay oo uu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeleyba maalintaan u baahdo waan idinka kareeyey, maalintaan u baahdaan idinkala noqonaya?
Maya adeer, anigu waxaan aaminsanahay oon maxay tahay aaminsanahay in maxay tahay reerka Isaaq iska leeyihiin Ceergaabo mulkiyadooda dhul ahaan iyaga iska leh.
Waaya.
Taasaan aan aaminsanahay. Markan taa kor uga sii yara, kor ma looga sii yara bixi karaa mise waa?
Mar kale aan kugu celiyo. Ceerigaabo hadda Isaaq baa gacanta ku haya, laakiin nabadi ma jirto oo business ma jiro oo caruurihii iyo dumarkii waa laga raray oo waa goob dagaal oo horta Isaaq xataa magaalo u noqon mayso. Mar hadday goob dagaal tahay oo berri iyo saa dambeba dagaal laga baqayo, magaalo u noqon mayso. Nabad meesha nabad lagu joogo ayaa haysashada la yidhaahdaa haysta. Haddaynu si kale u noqono, inan Isaaqaa tahay, shalayba Laascaanood baad qabsateen oo waydinkii lahaa soo qabo garaadada Muuse waynoo garow iyo gowrac soo qabo. 8 bilood baad haysateen, dhulkuma guuree dadkaa guura waydinkii lahaa. Maantana Ceerigaabaad leedihin annagaa leh oo dhulkuma guuree dadkaa guura. Ma laga yaabaa dhirbaaxadii idinku dhacday shalay Laascaanood tuka xun inay maanta idinku dhacdo? Daarood dhulkama haysan karee.
Inaan horta waxa weeye adigu anigu ma aaminsani maxay tahay dhirbaaxa nagu dhacaysa. Dhirbaaxaad sheegaysaaye, waxaan kuleeyahay meydkeega kuma soo dhici karaan. Shalay annaga Laascaanood sidii ay Ceerigaabo ay maxay tahay dhibaatada uga bilaabeen, anigu maalintii waxaan 70 sano oo dagaal ah u diyaar garoobaan reerkaa Dhulbahante. Hadda waa maalintii Laascaanood ka bilaabeen dagaalka, ma fahantay? Maanta shalay sidii ay Laascaanood Isaaqa uga soo dareeriyeen, ay yidhaahdeen kuma noolaan karo nin Isaaqi, ayaana Ceerigaabana nin Daarooda ugu noolaan karin. Taa ha ku biyo cabaan, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan. Taasaan aaminsanay, inkastaan islaa Rabadaanta ha hadlin oo caawa igu horeyso Rabadaanan hadlo.
Waaye, ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan dhegaystay halkan iminkana kuu saari karaa laptopkaygan, idinka oo awowyadaha ay leeyihiin Ceerigaaba waa la wada leeyahay, adeeradaa leeyihiin. Maayarkan ugu dambeeyay iminka Muuse Ismaaciil 30-ka sano haystay ee Warsangeligu dhalay ee haddana ka qabaa uu leeyahay waan wada lee. Idinku leediin oo aad tidhaahdeen ku soo dhowaado oo waanu idinka kareynay, maalintaan u baahanaan oo idinka dareeraynaa Daaroodow, agreementkan aad qorteen ee gacantiina aad adduunka xataa haddii loo tago ku xidhimaysaan, maxaad u qorayseen?
Inaa heshiis bay nimankani kusoo degaan dhulka, ma fahanti? Heshiiskiina maanta way ka baxeen dhulkan xaydaamka Somaliland oo dhan ee maxay tahay ilaa Yoocada ilaa iyo Laascaanood ilaa Ceeri Gaabo.